Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyne, waana salaamay meel kasta adduunka joogtaan. Kheyr iyo abshir ayaa nii rajeynaya. Soomaaliya, share, like, subscribe-ka ha iloobin. Anaani xasuusinay haddaa ilowdaan, anaani xasuusinay, ha iloobina ayaana leeyahay. Nalkii baa iga maqan, mugdi mugdi baa ku jira baryahan saa nalkan u imaaday. Aan is dhegaysano wiil iskuulka Abaarso kasoo bartay, Abaarso kasoo dhigtay Hargeysa, jameecaddii iskuulkii Abaarso soo bartay, ku jiri jiray ayaa ka sheekeynaya. Aan isla dhegaysano wuxuu ka sheegay intuu ku jiray iyo iskuulka waxay ahayd. Siday ahayd aan isla dhagaysano, waagu dhigan jiray iyo qaladka dadka iska leh ayuu sheegayaa. Aan isla dhagaysano.
Waktigaan doonaya inaan kaga sheekeeyana waxay la tahay inuu aada kooban yahay, markaa intaan isku kari karo insha Allah waan soo koobi doonaa. Waxaan dhigtaa jaamacadahan Madiina Tacliimiya, jaamacadda Georgetown. Waxaan ka imid iskuol waayo dhaweytoole media aada ugu jirayo Abaarsa laydhaa. Marka waxaan Aadan baa iga codsaday bal xoogay inaan bal jaaliyadda aan wixii dee aan anigu maadaama aan ka imid iskuolkii bal wixii aan aniguna ka oran kari lahaa aan ka idhaahdo. Marka anigoo yaro degdegayo oo 10-ka miro aad igu yar yahay, waxaan doonayaa marka hore inaan ka arar yar ka horreysiiyo. Waa midda koowaade, horta Abaarsa imay soo diran aniga oo calashaan iskuulkii kama hadlaayo. Marka waxaan ka hadlayo uma qaadan kartid sidii wax iskuulku yidhi. Waxaan ahay qof isagu shaksigiisa iyo wixii uu dee uu ka hadlaya. Marka taasi waa mid. Haddii aad adigu xaqiiqa intaa ka badan doonayso, waxa qurux badan dee inaad wixii wax intaa ka badan adigu aad markaa aad baadho. Marka waxaan doonayaa bal iskuulka inaan in yaroo dul maro oo si yar deg dega u dul maro bal ciddala iyo waxyaabaha lagu dhigay iyo waxa iyo deedna waxyaabahan laga sheegay iyo waxyaabaha ka jira iyo iskuulka gudaloolooyinka uu leeyahay iyo waxyaabaha uu ku wanaagsan yahayba intaa inaan si yara deg deg u yar dul maro. Iskuulka waxaa la aasaasay sanadkii 2009-kii, waxaana aasaasay saddex qof bay ahaayeen runtii markii ugu horreysay.
Wuxuu ka hadlayaa ilaa iskuulka waqtigii la asaasay, jaamicadda Abaarso waqtigii la aasay buu ka hadlayaa. Wuxuu yidhi saddex nin baa furay oo midu caddaan yahay Maraykana, labana Soomaali ay yihiin. Ugu dambaysti waxaa la soo haray jameecadda, waxaa la soo haray ninka caddaanka oo Maraykanka ah baa ugu dambaysti la haray, ilaa hadda haysta.
Nin Maraykan ah iyo laba qof oo Soomaaliya. Labada qof ee Soomaalida ahaa, nin Axmed Xuseen Ciise baa la oran jiray, nina oday kalena Bilaa la oran jiray, oday aada u daaweyn buu ahaa. Marka isagu meeshuunbuu waday. Markii dambe maadaama daadiisa iyo tamartiisu ay isaga aada usii daciifaysay, uu ka baxay. Waxaa isugu soo hadhay ninkii Maraykanka ahaa oo Jonathan la yidhaahdo, meelaha kama maqasheen baa laga yaabaa, iyo nin Axmed Xuseen Ciise la yidhaahdo oo isaguna Abaarsa Tech University, mid jaamacad la yidhaha iminka Hargeysa ku leh. 2009-kii waqti aan saa usii dheerayn ba isqabsi baa iskuulka soo dhex galay. Marka iskuulka boardingka ee Abaarsa.
Markii hore saddex bay ahaayeen. Odaygii mid Soomaali u ahaa, laba Soomaali iyo mid Maraykana. Labada Soomaali midba odayga midbaa dacweyna, markii dambe uu ka haray. Waxaa isku soo haray nin Soomaaliya iyo nin Maraykana. Ninkii Maraykanka iyo ninkii Soomaaliga ahaa baa isqabqabsi ka dhexdooda ka bilaabay. Aakhirkii waxaa u haray jameecadda ninkii Maraykanka ahaa.
Inta badan magaciisa maqashaan, waxaa looga hadhay ninkii Maraykanka ahaa. Jaamacaddiina waxaa yeeshay Axmed Xuseen Ciise ku hadhay oo ilaa hadda Hargeysa ka jirta. Iskuulka markaa ninka Maraykanka ahbaa maamula, ilaa haddana gacanta ku haya. Macalimiinta wax ku haysaa waxa weeyaan badankoodu waa macalimiin Maraykan ama Canadian, adugu Yurubiyaana ama Soomaali way ku jirtaa, laakiin inta badan Soomaaliga inta badan ku jirtaa waxa weeyaan Soomaali xagga iyaduna inta badan nagaga timid. Manhajka lagu dhigaa waxa weeyaan manhaj Maraykanku ayagu.
Macalimiintana waa Soomaali, laakiin Soomaalida dibadda ka timid weeye. Soomaali dhulka joogto oo Soomaali Hargeysa joogto ma aha, waa kuwa dibadda ka imaadeen.
Wataan waxaa ku jira oo iyaduna mar dambe lasoo geliya, waan ka hadli doonaaye, wixii ay uga baahnaayeen inay kasoo qaataan manhajka Somaliland ama dee qaybta ay ku yaalaan oo ay kasoo qaateen Carabigii iyo tarbiyadii iyo Soomaaligii. Adigu intaa dib baan ugu noqon doonaa. Iskuulku markaa wuxuu waa boarding, habla iyo inamaba dhigtaan. Habluna waa la seexdaa, qayb ay seexdaan, inamaduna qaybtooda ay seexdaan.
Iskuulka Abaarso jameecadda waa boarding. Boardingkana qeybna gabdhaha seexda, qeybna wiilasha seexda. Ayo.
Waxaan markaa doonayaa inaan in yar yara dul taago bal iskuulka xaaladda ka jirta iyo sida ay noloshoodu tahay iyo halkan bal ay dhibaatadu inta badan ka jirto. Iskuulka sida aan sheegayba nin Maraykana leh oo isagu gacanta ku haya, oo macallimiintooduna waxay u badan tahay macallimiin Maraykan ah. Waxaa markaasi jirta arrimo inta badan dadku aada isula dhex maro oo la yidhaahdo iskuulkan dhaqan xumaa lagu dhigaayo, Kirishtan baa lagu dhigaayo. Horta dadka waxaan u caddayn lahaayo jirta, qof haddii uu doonayo inuu ama diintaada kusoo duulo ama dhaqankaaga kusoo duulo, intuu soo
Wiilkan wuxuu yiri waxaa la yiri iskuulka dhaqan xumaa ka jirta oo la isku gaaleynaya oo xaaladda aad bay u xun tahay. Marka wuxuu nii sheegi doonaa arrinta meeshay ka socoto, arrinta meeshay ka socoto si fiican nagu sheegi doonaa, isla dhageysano.
Cararo dee caddaan wax u sheegi maayo, ku oran maayo waayaa diintan kaa bedelaya. Wax bannaan la iskaga bedelaa ma jirto, ma jirto adduunyada. Laakiin waxaa jira waxyaabo lasoo dhex maro oo imanka social media ka mid tahay, dhaqaaloo kale ka mid yahay, waxbarashadu ay ugu weyn tahay. Waa meel meelaha ugu badan ee inta badan laysu soo maro qofka haddii la doono dhaqankiisi iyo waxyaabaha lagu bedelo. Laakiin waxa weeyaan wax inta meel lasoo bahaleeya ama calaamad kirishtaan laga dhex taagaya ma jirto. Waxyaabaha inta badan suuqa aad ugu jira waxaa ka mid ah in la yidhaahdo waxbaa diin baa caadi loogu dhigaa. Runtii macal markaan iskuulka dhex joognay, inta badan waxaa iskuulka mamnuuc ka ah inaad macalinkaaga weydiiso diintiisa iyo waxyaabaha caynkaas kala sheekayso, macalinkuna saasoo kale uu ardaydiisa ka waraysto. Laakiin ta jirteen doonaya inaan ka hadlaa waxa weeyaan iskuulka waxaad moodaa inay gadaloolooyin badani ka jiraan xagga waalidka oo iyagu ahayd inay qaataan roolkii ahayd inay ardayda dhaqankooda iyo diintooda ay ka war.
Wuxuu yiri iskuulka mamnuuc waxaa ka ah mamnuuc inaad macalinku diintaadana ku wareysan, adigana macalinka diintiisa aa wareysan. Wuxuu yiri dhibaatada weyn waxay ka timaaday waalidka, waalidkay ka timaaday dhibaatada weyn, xagga waalidka ayay ka timaaday. Isla dhageysano.
Ayaan waayo iskuulka imika waxaa lagu soo kordhiyey in arday yaryar oo 7 ah la keeno. Arday yaryar oo 7 ah markaad boarding geynayso ood ka maqnaanayso 3 bilood uu kaa maqnaanayo, waxa weeyaan inaad gacantaadu marka hore ku jiraya dee aad gacan ku aamina aad dee kusii dayso. Marka waxa weeyaan waalidku intuu meesha yimaado uu ilmihiisii qof salaadii u kicinaya, tarbiyadiisii ka eegaya, waxyaabahaasoo dhan. Waayo qofku dee markuu 7 jir ilaa 11 jir yahay waa xilliga la dhisaayo. Marka ay xilligaa ay ahayd inay waalidku roolkaa qaataan. Dayaca ugu weynina halku ka imanaya waa halkaa waalidka. Tusaale kale aan ku daro, xagga waxaa la yidhaahdaa dhaqanka oo kale iyo iskuulka aad looguma dhigo, waa waxbaa ka jira. Sababta ay ugu jirtaana waxa weeye anigu 5 sannadood baan horta iskuulka joogay, 4 sanana waxbaan ka dhiganayay, sanadna waxbaan la dhigayay oo macallimiintaan la shaqaynayay. Markaa taasi fursad waxay sii siisay inaan meesha sii dhex galo oon dee macallimiinta la shaqeeyo. Sanadkii ugu dambeysay marbaa macallinkii tarbiyadda dhigayay naga tegay, waalidkii baa lala
4 sano wuxuu yiri toos baan u dhiganaya, sanadna annaga waxaan ahaa macalimiinta kaalmeynaya. 5 sana meesha joogay buu yiri, 4 sanona waan dhiganaya, sanadna macalimiinta kaalmeynaya. Marka wuxuu yiri dhibaatada weyn waxay ka imaatay waalidiinta. Ilmahaagii 7 jira ama 10 jira inta boarding geysi, haddaad war ka haynin xaaladiisa, dhibaatadeeda leedahay. Meeshu waa boarding. Ilmo subax intuu tago kuusoo noqonayo ma aha. Subaxii intuu tago duhurkii kuusoo noqonayo, duhurkii markuu kuusoo noqdo uu qadeeyo, haddana noqonayo 10 sac kuusoo noqonayo maaha. Waxayaa 3 bilood, timekiiba waa 3 bilood. Halkan Kenyaba waa saas. Ilmahaaga markaa iskuulka geysid, macalimiinta waxay leeyihin ka warhay by telephone. Ilmaha waan ka warhaynaa, boardingmada hadday ku jiraan waa laga warhaya. Kenya annagoo wadankii oo gaalo joogno ilmaheena ka warhaynaa.
Marka weliba anaka weliba waxaa noo dhiga caruurteena, waxaa u dhiga madow, gaalaha noqdo, Soomaalaa jirta, gaalaa jirta, kulli way dhigaan. Laakiin ilmihii bar haddii la yiri meesha waxaa boarding weeye. Ta labaad, nin Maraykana gacanta ku haya, Soomaali dibadda ka imaatayna gacanta ku hayaan. Inta badanna macalimiintana waa gaalo. Marka ilmo 7 jira ilaa 10 jira kuma sii dayn kartid. Hadday ilmuhu salaada uu ka tago, ilmaha markaa way yaryihiin, maskaxda waa laga qabsan karaa. Maskaxda wixii la doona lagu shubi karaa. Waa caruur, wixii markaa la doono ayaa lagu shubi karaa maskaxdooda. Ma garatay? Wixii la doonaa lagu shubi karaa. Dhagaysan asigu.
Hadlayo lagu yiri, "Waalidow, waxaa loo baahan yahay macallinkii tarbiyadda iyo Carabiga keena." 5 bilood bay la maqnaayeen. Dee marka nin gaali uu ku oranayo
Baleeg, ninkii gaalkaa dhehaya, "Dhaqankeeni iyo diinteeni qof nii bara keena." Soomaaliya si fiican u dhagaysta xaaladda meesha ka jirto. Ninkii gaalka ayaa yiri, "Keena dhaqankiina iyo diintiina qof nii bara, ilaa ani gaal baan ahay, keena." 5 bilood bay la maqnaayeen buu yiri. 5 bilood bay la maqnaayeen oo kasoo wardoonin ama la keeninba.
Macallinkii tarbiyadda ama Carabigii keenad 5 bilood la maqnaanayso, ma eedima waxaad saaraysaa ninkii gaalkaa mise waalidkii? Anigu waalidkaan saaraa.
Waalidkaa saaraysa. Gaalka dil gartiisana sii, gaalka dil gartiisana sii baa la yiri. Marka waxaa saaraysa eedda waalidka iskale. Hadduu ninkii gaalkaba yiri, "Tarbiyadiini iyo dhaqankiini iyo diintiini qof nii bara keena," ninka gaalka qalada ma leh. Ninka gaalka markaa qalada ma leh, waalidka qaladka iska leh.
Maadaama iyagu dee yihiin wax dadkii ahayd inay diinka iyo dhaqankooda iyo waxanba ka warhayn lahaa ay yihiin. Marka waxa weeyaan arrin ka timid maaha dadkan inta badan ayadda saaraan ay yidhaahdaan waa laynagu soo duulay, laakiin waxa weeyaan duulimaadku wuxuuba ka socdaaba anigu u turjuntaa waalidkii oo aan qaadanahayn, buuxinahayn meeshii looga baahnaayon. Intaa markaan ka imaado iskuulku, runtii waxyaabo Soomaalidu waxay tidhaahdaa nimco walba nusqaan leh. Waxyaabo badan oon waddanka runtii jirin buu iskuul kusoo kordhiyey oo fursad badan arday u siisay inay waxbarasho qiimo la helaan. Waxyaabaha iskuulku inta badan aanu ku baranay intii aanu joognay oo kale waxaa ka mid ahaa, horta runtii markii anigu waxaan iskuulka ku biiray oo kale, waxaan ku biiray markii aan ka baxay galaaska sideedaad, sagaalaad baan markaa geliyay dugsiga sare, kolba saad u taqaano. Iskuulladeena qofkii soo mara waad soo wada marteen baan umalaynaya, waa taqaanaa qishka iyo waxyaabaha caynkaas, waa wax iska caadiya runtii. Waxaana weeyaan dee aniga ila tahay bulshadu waxa weeyaan ardayga markuu meelaha ku jira, haddii aanad si wanaagsan dee waxyaabihii diintiisa iyo dhaqankiisaba khalad ku ahaa aanad ka reebin, waxa weeyaan hadhow toole waxaa hadhow toole xaggii sare soo maraya qof hadduu doono qish soo socday. Iskuullada waxyaabaha aanu aadka ugu baranay ee aan aadna looga dagaalami jiray waxaa ka mid ah qishashka, waxyaabahan inaad qishku siduu u bahalaysan yahay aad u fahanto. Laakiin runtii iyadana waxa weeyaan dhanka dhan kale haddaad ka soo eegto, waxa weeyaan nin gaali marka uu kuu sheegayo inuu qishkii uu xun yahay oo kale, uuna laakiin ku carabaadahayn inuu ku xun yahay diintaada ku sheegta ama dhaqankaagaaba reebay, waxa weeyaan ilmihii yaraa 7 jirkaa laga yaabaa inuu u qaato inuu waxaan diintiisa iyo dhaqankiisa ayna reebinba. Qofka sheegayaaba in halkaa adu muhiimaddu waxay tahay qofka sheegaya ayay muhiimaddu tahay. Waxaa jirta iskuulku wuxuu waxbarasho dabadeed u diray arday aad u fara badan. Ilaa hadda inta aan ka warhayo arday gaadhaysa dhowr iyo 80 arday ayaa badankoodu Maraykan joogaan. Maanta ugu dambeysay arday baa jiray jaamacadaha ka mid ah jaamacadaha ugu qaalisan Maraykanka, Harvard iyo Columbia ba soo wada aqbaleen. Waxa weeyaan waa nimcooyin badan oo dee qof jaamacadda ugu ka mid ah jaamacadda adduunyada ugu wanaagsan wax kasoo baranaya tegaya, waa nimco aada u wanaagsan. Laakiin waxa weeya nimco u baahan in la ilaaliyo oo qofka lagu ilaaliyo diintiisa iyo dhaqankiisa. Tusaalan doonaya inaan ka yaro bixiyo, waxaan maindhow toola qisa aan akhrinayay markii dagaalkii koowaad ee dunida laga baxay, Jaban doonaysay inay industrializationka iyo waxaan ay yidhaahdaan ay doonaysay, ayay Germany u diran jirtay arday sidaasi leeg. Ardayda ay dhigan jirtay waxay raacin jirtay nin diintiisa iyo dhaqankiisa u ilaaliya. Waa Germany, dad muslima maaha. Gaalbaa gaal u diranaya, gaalbaa intuu arday ka qaato Jaban buu Germany geysanaya. Innaga waxa weeyaan dee haddayna muslixa waa laba Ku siman, laakiin isku dhaqan maaha. Wuxuu doonaya inuu dhaqankiisa ilaashto. Innaga kuweena inta badan dhibaatada weyn waxaa ka imanaysaa waxa weeyaan waalidkiiba la oranayaa jaamacad buu helay, waa la dirayaa iskuulkaa labada daba.
Waxaa loo dhimanaya, waxaa la leeyahay jaamacad buu wiilkaygii helay, ilmahaygii jaamacadda Soomaaliya uu ka baxay, kabacdina ninkii waa la kaxeeyay, dibadda la geeyay, Maraykanka la geeyay, jaamacad baa lagu daray, jaamacad buu dhiganayaa baa tiri. Laakiin xaggii diinta wiilkaaga siduu ka yahay? Xagga diinta gabadhaada siday ka tahay? Taa ma isweydiiseen? Waalidka wax xumeeya, waalidka wax gaajiya. Waalidka waa inaa runta loo sheega. Ilmaha beri hadduu gaaloobo, uu gaal noqdo, adaa mas-uulka ah, adaa beri lagu weydiin. Ninka gaalka lama weydiinayo, ama ninkii qof kasta oo bini-aadanka lama weydiinayo. Adigii dhalay waalidka la weydiinaya. Cunuga adaa mas-uul ka ah. Addoonyaha eegin. Ilmahaygi jameecad wuu ka baxay, jameecad Maraykana la ii geeyey, meel mar saruu maraya, heer buu maraya, ha eegina taa. Adduunyadu waa laba beri, waa laga tegi, laakiin beri su-aal ba adigana kuu taala. Ilmihii hadduu Ilaahay ku hagaajiyo, maasha Allah, oo gaalada iyo waxaan la sheegaya uu raacino, meel fiican maro, jameecadda Maraykan hadduu tagana diintiisa iyo dhaqankiisi haysto, dantiisa uu ka wato, wax kastoo lagu wadayba hadduu dantiisi ka wato oo gool gaaro, maasha Allah baa lena. Allah u siyaadiyo. Gaalada iyo cadowgana Allaha ka qabto kulligoodba. Soomaali, caruurta Soomaali iyo ilmaha Islaamka oo dhan meel kastay joogaan, Ilaahay xumaatada iyo gaalnimada iyo balaayada Allaha ka qabto. Laakiin hooyooyinka Soomaali, waalidka, hooyo ama aabo, hadhihin ilmahayga jaamicad Maraykan oo ii jira, halkaasuu maraya. Waa inaa hoos u daadegtaa ilmahaaga, macnihiisaa sii eegtaa. Jaamicad buu ku jiraa, xaaladiisa say tahay, xagga diinta siduu ka yahay, dhaqankii Soomaali siday ka tahay gabadhaydi, wiilkii siduu yahay. Waa ina step by step u ogaataa xaaladda caruurta. Ilaahay ubadka hanoo hagaajiyo meel kasta la joogo aan joognoba. Ubadka wiil iyo gabarba Ilaahay hanoo hagaajiyo, Ilaahay hanoo hagaajiyo. Soomaaliya sii sheegareeya, sheelaagta, subscribe-ka waa dhankiina. Sida iyo kulanti dambe oo xiiso badan badan leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.